Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka ambabaxay magaalada Hargeysa ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, halkaasi uu ka soconayo shirka wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Fiifa ayaa warbixintan Somali Cable kaga soo diray magaalada Hargeysa.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland, islamarkaana qaybka ah gudoomiyaha aqalka golaha odayaasha ee guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, wasiirka arrimaha dibadda Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo sidoo kale Dr Eza Edna Aadan Ismaaciil oo ah ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya, ayaa ka hor intaanay ka ambabixin gegida diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa waxaa warbaahinta la hadlay Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, isagoona faahfaahiyey socdaalkooda.
Saaka waxaan halkan isu soo taagay inaan idiin sheego inuu dalka ka ambabaxayo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wafdigaas wuxuu baxayaa dalka Jabuuti. Madaxweynahana waxaa ku weheliya guddoomiyaha golaha guurtida ama golaha baarlamaankaba guud ahaan, afar wasiir iyo Edna Aadan Ismaaciil oo ah la taliye xagga aqoonsi raadiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigaas wuxuu u baxayaa shir inuu ka qayb galo, shir lagu casumay oo ay soo qabanqaabiyeen dowladda Jabuuti iyo dowladda Maraykanka. Shirkaas oo isla mar ahaanta ay ka soo qayb gelayaan madax kale oo badan oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha dowladda ama dalka Etoobiya. Wafdigaas waxaa la isugu keenayaa Somaliland iyo Soomaaliya. Ujeeddada shirku waa intaas. Ajendihiisa iyo waxa lagaga wada hadli doono iyo arrimahaasu dee marka laysu tago unbaa laga hadli doonaa. Waxaan halka kan haddeerto ka sheegno oo aanu ma jiro. Insha Allahuna waxaanu rajaynaynaa inuu afgarad iyo guul ku dhammaado.
Waxaana wafdigu intaasi kadib gaadheen magaalada Jabuuti, halkaasoo si diiran ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti iyo sidoo kale xubno miisaan kule dalkaasi, iyadoona loo galbiyey hoteelka ay deganaan doonaan maalmaha soo socda ee Kempinski Hotel ee magaalada Jabuuti. Dhanka kalena waxaa isla gelinkii dambe maanta ka bilaabmay magaalada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo xilligan martigelinaysa dowladda Jabuuti, kana qaybgelayaan madaxda sare oo ka kala socda wadamada Itoobiya, Maraykanka, Faransiiska iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta, kuwaasoo dhankooda si aada u danaynaya in Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkooda laga gaadho midhadhal rasmiya. Walow aanay ahayn markii ugu horreysay ee wadahadal u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya lagu qabto wadamo kala duwan oo caalamka, balse xilligan ayaa si weyn guud ahaanba bulshadu ay diiradda ugu haysaa natiijada kasoo bixi karta oo la rajaynaya inay noqoto mid ka duwan natiijooyinkii kasoo bixi jiray shirarkii hore. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.